Bisinka bisinka, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, bashaar gareeya. Baaskoolad baa la iskaga celiya ragga Soomaaliyeed. Bum, baaskoolada soo samaysta. Soo dhawaada dhammaantiin baa la soo dhawaado, kaliya laab, kaliya laab. Soniga ya fataal taleex baa kuu qoran walaal. Sooniga xamdi dib u bax baa tiri. Hello, ma aragta hadda? Caadi iska dhigniyo, baalaha maanta la iska rifayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, jara share gareysaan, ma hadlayna insha Allah.
Xashaaya weligii nin xun nin xun lahamoodina, nin xun nin xun lahamoodina.
Anaan muuqmuuqdo ma rabe. Waad maqlaysaan, dumarow nin xun xilaha moodina, xaawalayey nin xun xilaha moodina. Ragga Soomaaliyeed waa rag wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh, ummadda oo dhan ayagaa ugu sita fifa ragga Soomaaliyeed, laakiin ninka xun waan iska qabanaynaa. Ma ay fahanteen hadda? Hadda ila socda. Calaykum asalaam dhammaantiinba, soo dhawaada, kaliya laab, kaliya laab, share gareeya. Hamoodina inaan ragga baalaha ka rifaya. No, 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 waa ragga waan dhalay dee, waana ay dhaleen. Hayaay hayaay, way la dhasheen. Ya Soo dhawaada, soo dhawaada. Daacad soo dhawo, walaalo soo dhawow dhammaantiinba. Calaykum asalaam Subeer, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Xoogaa iska dulqaatano ayaamahan annaga ma garanaysaa ay noo shidan tahay dameesh shamada oo igu yartay bulsuga. War ani ma jecli jirkayga inaad aragtaan. Hayaay hayaay, ay igu mashquulayaan haddii kale raggaas hadhow tooli. Wallaahi bilaah, hadhow tooli intay igu mashquulaan bay weliba baalahana iga rifayaan. Yaa sug sug, marya badan baa la yidhahaa, marya badan. Waa Xamdi asturan, marya badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ku kaadee, waa ku sharaftu saasay ku jirtaa diiniyan xitaa waa inaad is asturtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, naaga xunxunba way jiraan dee, ragga wayna soo qabanaya sheega. Haa, toos weyn Cumar walaa soo dhow. Naaga xunxunba way jiraan dee, waan kusoo qabanaya, sheeg naagta intay ka xuntahay. Laakiin aniga ragga Soomaaliyeed bay hadda ka shidan tahay no. Insha Allah gabarh baan meesha kula ballansanahay maanta. Haddayna maqlaysaan bayna daawanayso inay soo hadashaan filaya. Soo isoo qaba, soo qorto, saan usoo qabto. Waa mahadsantihiin. Gabadhaas ayaa ma garanaysaa xoogaa darki doontaan. Waa mahadsantihiin. Share gareeya, dadku ha soo bataan. Markaasaan hawsha inoo bilaabaya. Kii nin ahaa waa lasoo qabanaya, ha hadlo. Kii dumar ahaydna waa lasoo qabanaya, ha hadlo. Runta han isku sheegno, runta ha la isku sheego. Waxa dumar hooyooyinka Soomaaliyeed dhiba, dadka dhiba, wax dila, wax dhaca, hooyada Soomaaliyeed ku ciyaarayada, carruurtu hayso, carruurtii loo korinayso oo wax kasta jecel, ma fahmaysaa? Oo isagoo iyadoo ninkeedii jecel rabto naaga kale ka raadsanaya xitaa waa ragga. Hee, run ha la isku sheegay maadaryaal, run run aliyo bile waa runta. Waxaa leeyahay ninka raggaa baa leeyahay, ninka ragga ah waxaa leeyahay runta way kaa nexisaa, kow kagama siiso. Da imaadaryaalow, runta han isku sheegno, sidaas waaye. Wayna soo qabanaya, wayna soo qabanaya. Waa mahadsantihiin. Wayna soo qabanaya insha Allah. Ilaah idinkiisa aad baan iniin salaamaya insha Allah. Waxa weeye hooyooyinka la dhibay, hooyooyinka Soomaaliyeed la dhibay ayaan ka hadlaynaa. Ragga Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku ciyaarayaan ka hadlaynaa. Dee weynaka markaas waa inaad dee baasha baala wax kala riftaan dadka. Maxamedow, no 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 no, la joojin maayo daniyo, la joojin maayo. Raggay ka shidantay boowe, maxaa kugu dhacay? Raggay ka shidantay boowe, wax iska celi. Jara sheergaraysan, dadku soo bataa ma hadlayaan weligiinba xagga soo fadhiya.
Qarankana sumee maaha, kala sooc dadka.
Hala sheergareeyo markaas anu dadku ha bataan. Mar qof ay daawanaysa waxaan ku fadhiyaa 200 iyo ma ku hadlayo. Sheergare, dhilisi dhili dhili dhili, karbaashkaaga dhegeysa markaan. Isha afro. Ara Xamdi baryahan way kacsan tahay, mid soo qora. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Yes, malaa la iska rafeeya bo.
Social mediahu
war hooy sidaa maaha.
Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War haddaad soo badatee, arbaalaha la iskarifaya maanta, raggii baa la hayaa. Aan codka u safaystee maanta bir baan inii soo qaatay, bir aan bash bash bashtaa inagaga saaraya. Waa baaskoolad halkaas la ridaya maarta madaxa soo dhigta weliba. Wayna salaamayaa dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, kal iyo laab, kal iyo laab. Waa xaqiiqdii, runtii baa laga hadlayaa. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Wixii caytamaya FIFA, wixii ii hiilinaya FIFA, wixii ka xumaanaya hadalladan leeyahay FIFA, aar dhammaantiinba FIFA ina leeyahay. Ma fahanteen? Horta share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Runtaa la isku sheegaya, runtaa la isku sheegaya. Soomaalaay, Soomaalaay, runtaa la isku sheegaya. Wallayna runta kama rays ahayn. Ma fahmaysaa? Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed baa ragga Soomaaliyeedoo halkaasaad haysaan, halkaasaad qabateen, waad ceejiseen, nolol uma ogolidiin, farxad uma ogolidiin, inay magaranayso hormarto uma ogolidiin. Ya adu unbaa doonaya de inaa barta waxaan kurbiriskiiyo baastada saliiddii aan kugu daldalno, kugu daldalno iyo sonkorta un luga baasto, luga baasto. Ninka ragga ah qaar baa waxay soo qorayaan shalay, Xamdi ragga de aabaha ayaa ku jira gada. War aan ragga waa de ragga fiican weeyaan de. War rag fiican baa jira, aabayaashan oo kale ah, rag fiican baa jira inaga aan dhalnay, Ilahay nagama fidmeeyo. Laakiin inta xunxun baa anu ka hadlaya. Walaalo, waa igu raacan ba igu raacin, inta xunxun baan ka hadlaya. Ma fahmaysaan? Qurbahan joognaa, waxyaaba badan baan dumarka Soomaaliya ku aragnay. Ma Soomaaliyaan u dul qaadanaa oo ma garanaysaa amba Africa baan u dulqaadanaa oo hooyada Soomaaliyeed iskaga dhibaataysan tahay, mise waxaan u dulqaadanaa qurbihii? Qurbihii laleeyahay bal gabadha way awoodaa inay u dalbato, inay magaranaysa lugta ka xidho, inuu naag kale la guursado iyadoo qurbaha joogta. Awood uma leh ayada, awooddaas isaga waxaa la xiniyaha baa la yidhi yaa kuwa kugu jira mahe, waa kuwa ku garab taagan. Ma fahmaysaa? Naagta jireeceeda ayuu ku guursanaya, naag kale ugu raadsanaya. Marka runkuu sheeg, ma fahmaysaa? Hooyada, hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Marka waa dumarka Soomaaliyeed, waa dumarka adduunka marka la isku daro, dumarka adduunka jooga oo dhan dumarka ugu qaalisan weeyaan. Waayo waxa weeye waa dumarka keliyaan diintooda ka tegin markay qurbaha yimaadaan, waa dumarka keliyaan dhaqankoodii Soomaaliyeed aan ka tegin, waa dumarka keliya xishoodku ku daahan yahay sida anigoo kale dee. See waaye, hadda shamad yar baan huwanaa iyo cabaayad baan ugu soo talagalay inaan soo magaranaysaa kusoo fadhiista intaas, haddana way isiin weyday. Ilaa hooyo Soomaaliyeed baan hawa kaasi de ila waxa ku daawanaya waa nin raga ah. Ya dee halkan yo yaa de inahaada. Marka hooyo Soomaaliyeed xishoodka kama tagto. Ma fahmaysaa? Waxaa jeceshahay qoyskeeda qurux badan, waxaa jeceshahay ninkeeda horumar gaadha, waxaa jeceshahay ilmaheeda ayadu dhashay oo horumar gaadha. Ma fahmaysaa? Ilhaan soo dhawaa baay. Calaykum salaam, Ilhaan Carab from Kenya. Marka waxay jeceshahay ilmaheeda inuu horumar gaadho, waxay jeceshahay inuu gaadho ninkeeda horumar. Laakiin ninka muxuu doonayaa? Ninku ma ogolo, wuu ku taagan yahay naagtiisii, halka dambuu sidaa haystaa, sidaa inay in yar dhaqaaqdo ma ogolo. Wallahi run baan inii sheegaya, oo bilaahi run baan inii sheegaya. Baalaha la iska rafiya, beenbeen baad baratay, baalaha la iska rafaya. War haddaad isguursateen gabadhii oo Ilaahay calafkuugu daray oo waalidkeed iyo ehelkeed iyo qaraabadii iyo dadkii ay la dhalatay soo koriyey, war gabadha nin baa dhalay, naag baa dhashay. Ma fahmaysaa? Hooyaa dhashay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye gabadhan waxaa lagu soo koriyey guri qurux badan, si sharaf leh, inay nolol fiican iyo mustaqbal fiican iyo ninka ay guursatay agtiisa ay magaranaysa farxad ka heshaa la doonaya. War hamoodin adoon, adoon adiga ku adooman hamoodin. Waryaa, waxaa la silic ku nool. Soomaalida waxay ku mamaadaa silic intaad ku noolaan lahayd iyo rafaad iyo maalin kasta ilmo kaa daada. Walaalay, 30 iska guurso intaad silic ku noolaan lahayd. Walaal, shaarka bedelo. Naa hadduu shaarka bedeshay, kokorada tuuriya, kokorada bedel adiga. Ma fahmaysaa? Ilaahay kuumuu qorin, diinteenuna may sheegin naagta inuu nin keliya ay ku koobnaato. Cashan koobnaato marka la eeda, naagtu ninkasuu afarta naagood u guursanayo, naagtu uma guursan karta afar nin oo hal maraa meherka kuma wada xir karayo. Laakiin naagta waxa u bannaan ninkan hadday fahmi weydo banaanka inay ka marto. Adeer, diinteenu may sheegin, xaaraanna maaha furninka. Ma fahmaysaa? Naadii dulmanay waxaan ku leeyahay ha qaadan dulmiga, banaankaa mar saaxiib, nin raga ka rayso, dhogor cusub iyo weji cusub baad yeelanaysaa. Maxaa kugu dhacay maskaxdaada saaxiib? U fiirso ragga Soomaaliyeed iyo dumarka markay isguursadaan, waxa horgabooba waa dumarka. Maxaa sababay? Maxaa sababay dumarka inay horgaboobaan? Waxaa sababay ninkan baa gogosha ku cunaya, banaankii ku cunaya, waxba u ogolayn. Markaasuu ku leeyahay maxaa tahay? Marka horena waa qalanjo, qalanjo dhex dhuuban, qoortu intaa la eg tahay. Alalala, koobka biyahan kaa dhaarka, xabiibi, waan ku jeclahay, laanta ma noolaan karayo, alalala, waan kuu dhimanaya, beerka i dhugle, wadnaha i dhagle. Ma fahmaysaa? Mar allaale mar adduunyale usoo xero gasho, ay gurigiisa tagto, ay reerkiisa noqoto, oo hal cunug amba lababa uu ka dhalo, ayuu gabadhiiba iska dhacaya. Waa hooyo isdhaldhalaali baan leeyahay. Hooyo, sidaad shalay tolo ahayd sida anigoo kale tahay isku buurani.
Aniga xoogaa waan buurtay, ma fahamti? Laakiin hadda dee jimjim iyo waxbaa jira. Marka waxaan leeyahay hooyo, ma garanaysaa, dhulka has dhigi inantaada Soomaaliyeed. Waxaan kuri waa inaad steel noqotaa, ma fahmaysaa? Waxa weeye ninkan hadduu kaa tashado unaa kale aad ku aragtid inuu shukaansado, abaayo, ala dumar waan is ognahay dee, hablaheena Soomaaliyeed, wallahi bilahi waan is ognahay. Naag kasta way hinaastaa, waa run. Naag kasta way maseertaa, naag kasta, ma garanaysaa, calaashan naagan maseerin maba guriga may soo marin baan isleeyahay, ma fahmaysaan? Laakiin ninkii la jecel yahaa loo masayraa, ninkii la jecel yahaa la rabaa loo masayraa. Ta aan waxba jeclaynay, walaalay, duf iyo rafaad ha ku noolaanin. Waa inaad xornimo raadisaa, waa inaad raadisaa ina ninkan haddii Ilaahay mustaqbalkaagii gebigiisiba intuu soo koobtay ninkan keliya awlaada u dhashay, amba aadan waxba u dhalin, amba aad jeceshahay keliya ayuu ku koobnaanin. Waa ina aad samaysaa inaad qalbigaaga farxad gelisaa. Waa inaad ku fakirtaa inaad heli kartid nin rag ah oo laba xiniyood ah oo shaqaysanaya oo ku jecel oo wax kasta ku dhinac dhigaya, saaxiibay, ma fahmaysaa? Ana waxaan ku leeyahay mugdi haddaad ku jirtay, abaayo, mugdiga ka soo baxa. Haddaad mugdi ku jirtay, mugdiga waa inaad kasoo baxdaa, aad raadisaa nolol cusub, sidii, ma garanaysaa, 15 jir camal adigoo ah. Ma og tahay haddii aad ka tagtid ninkii hore uu ku dhibeynayay, uu ku dhibaateynayay, ilmihii kula soo ciyaarsiinaynin, ma garanaysaa, meelaha ciyaalada lagu ciyaarsiiyey aan ku geynaynin, ma garanaysaa, saaxiibada markay ku yimaada aan ku daba ordaynin, xala xala ars farsa saaxiib hablaha u sheekay, anaa shaah yar kusoo tuuraya iya ila qurbaan joognaa soo ognaya, anaa shaah yar kusoo tuuray romaanti hadduuna samaynayn, abaayo, ma fahmaysaa? Sariirta markaa kasoo kacdan dacalkaada hadduuna kaaga guglaynin, hadda ila soco, markaad dukaanka tegaysid liidarka amba weliskoo kale hadduuna ku daba ordaynin, ya una birtii kuu jiideen, soo qabo xabiibi, kaa inoo soo qabo, kaasaa gurigii ka dhina aan war kuu haynaynin, muxuu kuu yahay? Wuxuu kuu yahay haba inaad ma jirto, ma fahmaysaa? Waxa weeye kaa waxaa dhaama, abaayo, anigu waan kuu sheegay, kaa waxaa dhaama iska korsado laabta gashadaa kuu dhaama. Waxaan soo qabanaynaa Fadxiya. Fadxiya waxa weeye gabadh intan barnaamijyadan waday ragga buraanburo samaysay, buraanburo hablaha Soomaaliyeed ayuu ugu tala gashay, insha Allah. Salaamu calaykum, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow.
السلام ماما.
Soo dhowow maama, soo dhowow. Fadxiya, magacaagii, meeshaad joogtay dadka uga bilow, insha Allah. Isbar dhalinyarta.
ما شاء الله، waan dhowaaha eedo macaan. Waxaan nahay maamo Soomaaliyeed degan wadanka Holland.
Aad.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan uga qayb qaato suugaanta, maasha Allah, maadaama ragga Soomaaliyeed ay naga daba keeneen.
Aada weyn, sax. Waa dumarka weliba barnaamijka wuxuu ku socdaa dumarka la qabo, nimanka hanka naagaha kale u raadsanaya oo keenaya carruurta kale keenaya amba xaas kale keenaya, hadda naagta afar kale nin kale usoo gasha guriga soo gelinaya. Ku soco habar, insha Allah. Amaan.
Maya, maanta waxaa maxay ahayd tood buraanburkan ugu talagalo waa buraanbur i xanuunjiyey oo aan arka raggaba inay weerar yihiin.
Aada weyn. Marka dumarkii haddaan nahay waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, weliba bud baan u wadanaa.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad, maasha Allah. Waragga xurguf lahaynayo xooga sheegana, waragga xurguf lahaynayo xooga sheegana, xawliga ku socahaya oo aan xisaabtamayn, xuduudkii ka tallaabayo aan xushmahayn aqoon, xaquu Rabbi saharay xooroon xuquuqda bixin, xaquu Rabbi saharay xooroon xuquuqda bixin. War intay xamdi dhahawacahan xawaraadina, xubbina aan aqooninoo xiisa wali ku jiro, dumarkii xakaharinahayo ku riday xanuun, weliba xujadoodu tahay xarigahan hayaa, xasuuqa nimankahan wadee xawaleheyda guba, war xukun qabanahaya iyo xeer ma leeyihiin, war xukun qabanahaya iyo xeer ma leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suugaantaasaan ugu talagalay ragga Soomaaliyeed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبوانadayada maasha Allah Soomaaliyeed, waa mahadsantahan ku leeyahay. Waxaad jac iga siisaa buraanburkii kale oo ahaa cunsurnimada aad ma garanaysaa ee aniga igu tala gashay, magacaygu ku jiray, beelaha la haybsooca ahaa. Buraanburkana waan u baahanaa, bal ii raaci insha Allah. Hore aad igu soo qaaday, igana raali noqon maamo.
Xamdiyey ha murgoonin murug weynayahay ku geelin, xamdiyey ha madluumin murug weynayahay ku geelin, Soomaali wada muuqato midan baahaa tihiin. Magaci qaldanahayna maalihin ba la saxahayaa. Mandeeqinaan mahalla oon maalmo badan la sugin. Mushkiladuhu naga dhammaadanya meheydadkan. Masiibadu naga harto mankunoo degaa. Maslaxadna gaharta iyo maamuloo dhan yahay. Magacu inuu midoobabahan maanta doonayaa. Waxaanse mudan habar yarehey midanehey rabaa. Anoo metelahaya Soomaali mehel walbaba. Caloosha in lama hayrayo manka iyo qalbiga. Maskax fayoobahan rabnaa hoon madoohow lahayn. Idina rag masuula mihiisan labaha tihiin. Ragaan lagama harmin madhaha fankibaha tihiin. Muhiimkii waddankeeni maskaxdeeni baha tihiin. Mataana isu baahan madkaahi ayaa haynu nahay. Waxaan ku soo meershay hadahalkaygii mahariyoy. Murugtu hana dehaysa ehe yaanan kala maqnaan. Murugtu hana dehaysa ehe yaanan kala maqnaan.
Waa mahadsantahay maamo, shukran, khayr Allaha ku siiyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma dhamaysata wax kale midhaadha?
Haa, waan dhamaysta, waan dhamaysta. Programka Allah na gaarsiiyo.
Aamiin maama, waa mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Yahay maama Fadxiyaa la dhahaa gabadhan, waxay joogtaa Holland, waa maama Soomaaliyeed. Haddii aad doonaysaan dila qabiil baa taqaantaana de waa gabadh laandheero in adeertiyo dee Hawiya. Buraanbur saddexaad baa jira haddana ay ka samaysay iyaguna beelaha un. Waxa weeye buraanburada waad dhegeysateen, midna dumarka Soomaaliyeed bay ugu hiilinaysay, midna beelaha Gabooye ugu hiilinaysay. Ma fahmaysaan? Labadaba magacayga ku jiray barnaamijyada inta aan waday. Waa abwaanad ayay ka samaysaa. Maamadan oo kale hadday kasoo bixi lahaayeen maamooyinka Soomaaliyeed amba dadka murdida yaqaana, waxbaa isbedeli lahaa. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, shukran bayna leeyahay. Intii wadnaha iyo faraawilka iyo maasha Allah soo diraysay waad ku mahadsantihiin bayna leeyahay. Kaliya laab jannada inoo ballanaa. Barnaamijkeena inta baan kusoo ekaynayaa galabta. Aad baa u mahadsantihiin. Ayaa waxaa tiri in badan isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba. Bal Anisan eegina insha Allah. Markan Anisa bal iyadana bilaa buraanbur bay inoo haysaa. Waxa weeye dumarka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, way dulman yihiin, waa ina laga hadlaa xaqa, waa inaan tusnaa raggiina Soomaaliya. Ilaahay xaqa ha tusee, waa inaan runta indhaha ka saarnaa. Ma fahmaysaa? Waxa weeye hooyooyin badan oo dhibaataysan baa jira. Ma fahmaysaa? Bay ila soo diristay, laakiin waa ka gudbay, alxamdulilah. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horaa u socda, waa ka gudbaysaa. Nolosha bedelo saaxiib, nolosha bedelo. Haddaad fahmi weydid kan hore, adigoo 20 jira oo qalanjo ah oo family iyo ehel iyo dad fiican kasoo jeeda, yani nin rag ayuu ku gumaysanayn. Diintu afar bay u banaysay, laakiin oo markuu adigu raalli aad ka tahay oo si fiican kuula hadlo oo si fiican kuu raaligeliyo oo masaatir ku siiyo, ma ila socotaa? Laakiin qoto qoto ha ka yeelina. Aad baan idiin salaamaya, jannada inoo ballana. Barnaamijkayga maanta intan buu ku eegyahay, maamadaasan soo qabanayay. Intan dib hawada ugu kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo karbaashkii ragga bac ka sii. Waa mahadsantihiin, jaaw, jannada inoo ballanaa. Assalaamu calaykum.